In loo samafalo dadka dhammaan, ixsaanka, weliba gaar ahaan dadka deriska ah iyo dadka qaraabada ah. Waa labada badan aynu ugu darannahay. Qofka waxaa dhici karta qaraabo goys, dad badan baa ah qaraabo goys oo qaraabadiisa gooyey. Qaraabadaadu xaq bay kugu leeyihiin, xataa barya kuguma laha. Wa aati da alqurbaa xaqah buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka qaraabada u saaxiibka xaqiisa sii, xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa marka ka soo baxa. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana deriska kugu dheggan ilaa 40 guri baa lagu sheegaa. Innagana saa la socotaan deriskeenna waxaa dhici kara qof isagu cunnada daadiya, intuu ka dhargay buu daadinaya, baa laga yaabaa qofka deriskiisa inuu gaajiisay. Waa inaad marka deriskaaga ka warqabtaa xaaladahooda iyo siday yihiin. Waa xagga baahida iyo nolosha. Dhinaca kale, dhaqanka wanaagsan deriska badankii waxyaalaha u dhaxeeya ciyaalka iyo dumarka iyo dadka lamidka xaafadaha deriska in badan bay isku dhacaan. Haddii deriskaagu uusan ammaan kaa helinna, waa inaad ogaataa salaada iyo soonka iyo camalka aad samaynaysa wuxuu kuu taraya malaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska nebiga gabarh baa loo sheegay, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo waa gabarh soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan, laakinahaa tu'dii jiiraanahaa bilisaaniha, deriskeeda carabkeeday ku dhibtaa. Waa carabkeeda, xataa gacan maa adin maa, carabkeeda waa qof af dheer oo carab dheer oo dadkii deriska ammaanaysa ka helin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fiiha innaha fi nnaar, wax khayroo leedahay ma laha, naartay gelaysaa. Waa salaaddii, waa soonkii, waa sadaqadii, waxay u tareen ma laha gabadha. Haddaad deriskaaga dhibaysid waa inaad ogaataa wax khayrood leedahay ma laha. Innaga badanaa acmaashii qaar baan isku dhibnaa, qaar badan oo kuwaas saamayn ku leh oo meesha ka saarayana farahaynu ku haynaa. Dhinaca kale waxaa loo sheegay gabar kale, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo salaadeedu ma badna, waajibaadka ayay tukataa, sadaqada waajibkaabay la baxdaa, soonka waajibkaabay soontaa, waxaa weeye laakiin dadka deriskeeda ka ammaan hela. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa. Deriskaagu marka ammaan ha kaa helaan. Innagana badanaa dadka ugu dhibka badan ee dhibaatada isgaarsiiya waaba inta deriskaa weeyaan. Marka waxaad dareemaysaa nolosheenna iyo qaabkayna u qaabaynay iyo sida uu yahay wey.